Weligaaga ha ka harin waxaad si dhab ah u doonaysid. Haa, way adag tahay inaad sugto, laakiin waxaa kasii xanuun badan inaad ka shanlaydo.
Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsiytiin, xaaladiina ka waramo? Anu waanii fiican, alxamdulilah. Waanigiiyo markale soo laabto muuqaal cusub idin wadaa. Subaxnimo hore waa soo quraacda, kadib kaniinigan rabaa inaa cabo. Kaniinima waa gummies, waxaan jacmal waa isku ruugiga, ma fahamteen? Kaniinig abaayo soo dhiibto kamid yahay, biotin ka sameysan yahay, folic acid ka sameysan yahay. Soo sii dhamaano waxyaraaba kasii haran, fahamteen? Gabagabo sii marowaa. Kadib waa soo baxay manaajirisa, timaheeda xalay u dhaqay, kadib ma ka dhaqin, macnaha xalay u dhaqlaa, kadib ma shalayna ka wadaa. Waa soo baxay markay quraacda kadib, anaa soo quraacda, waxaa arkaa baahiile timahana kaa shalayna, tima shalayso u necab tahay ilaa og, laakiin way ku qasbantaa, maxaa yeele gabara Ilaahay ka dhigay timaha in laga reebo, gabara Ilaahay ka dhigay sama gabara u tahay. Marka shaladii waxaa u shalayna abaa isoo iidan aada u fiican tahay. Tinta waxaa waaye ma dareemayso inta la shalaynayo, waa iska caada, laakiin shalada kale tinta ahooy ay dhijid, fahantada. Laakiin maasha Allah waaye, tinta way u kala bixinee, xanuunna ma dareemayso. Tan hadda waxaa u isticmaalo jidka ku bixino waa laba dhinaca ka dhigaa. Maanta waa u dabaa, ana waxaa sameeyaa 2 bir kadib waa u furaa, 2 bir kadibna waa ka dhaqaa. 2 bir bis u dabnaanaysa, mid maalin saddexaadna waa ka dhaqaa. Isbuuci laba mar la iska ka dhaqaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib kaamarada qorcota toosina waa timaheeda udabaa. Kadib waxaa qaban karaa maanta in lasoo wadaagay. Maanta timaha udabaa waxay dhardhaqo waa ku jirna abaaya laba daayan ku jirtay. Markay quracta laba daayo bilowday, ana timaha markaa inta cunta udabo waa baxa suuqa aadaa, suuqa kasoo adeeganaa, quraacda labada sameysanina. Kadib waxaa sameynaa muxuu aheyde, qadaa karnaa, ilmaha iska seexinaa. Maanta hooshoo dhan ana isugay, laakiin kulli mana soo wadaagi kari, just waa nala taawanaya, ma fahanteen? Haddaa dhaho hoosho dhan maa nala soo wadaaga, waqti ay igu noqonaysaa. Anina waxaa waaye is astur, eblaaya gasho, kabsaarubeyn gasho, geedka gacmaha asturo dhaqanin, fahanteen? Laakiin markaan kaligaa aad tahay hoosha ciyooba kala bagaysaa, laakiin markaa waxaa la duuba dhibaataa laga maraa, ma fahantiin? Hadda waxaa sameynowaa laba dhinac oo kala bixiyaa tintaa ka wadaa. Kadibna labada hora soo dabay, labada xaba laba xaba waaweyn lee ka dhigaa, maadaama 2 bir kadib aa fur rabo. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaaba, shalay video maan soo dhigin, waa iska mashquulay, saa-idaa mashquul u ahay. Teeda kale waxaa haddii ilmo yar aa qabta, habeenka aa ku dhafarto, subaxda inaa video aad duubto waa kaa caajisay, maxaa yeele waa dhafar dhafar aa kugu jiro. Qof markuu haweenka dhafro waxaa firfircoonigiisa saa-id maaha, maalintii shaqada xataa dhibaa ku qabsanaya. Laakiin markuu qofka si fiican u seexdo habeenkii, maalintii wuxuu soo kaca asigoo fresh, hoosh oo macaansanaya soo kaca. Markaas routine waa idin duubi karaa, laakiin maalintii nuniyada i dhafriso wax ma duubi karo, ma fahantiin? Markaa lagu qaato shal waa maqnaa, ma fahantiin? Hadda waa tamanaala sameynayo, wax kalama sameynooyi. Marka soo dhadhawaada intii cusub waxaa leeyahay please subscribe-ka nagu dhiirigeliya, inta hore la joogtana like iyo share, comment waa inoo dhiirigelin. Waa mahadsantahay sida qurux badana ii daawadiina ii jeceshiin, Ilaahay haadin jeclaado. Please like-ta nagu dhiirigeliya. Ayaanta waa sida like-ta igu saaraysiin, like ka badan waa iska rabaa, like-ta nagu dhiirigeliya asxaabi, waad mahadsantihiin. Intii hadda usoo biiris waxaa leeyahay fiidiyogan u horeysa daawanayso, soo dhawaas martiyena mininka mininkaaga waaye, guriga gurigaaga waa, guriga Saabri Cabaas waaye. Qalbi nadiifa, niyad saafi ee kusoo dhawow. Marka manar timaheeda u sameeyey oo kaaliska araga ka dhigay. Gabadha inaa quruxsto fiicanta, gabar gacan ku hayan waa inta jarta gacanta lagu hayo, fahantimaheeda gacanta lagu hayo. Marka gabadhaada ay ku yartahay gacanta timahada kuwaas, markay weynaa timaheeda quruxay kusoo baxee. Gabar waxaa laha iyo guri gacan ku hayan, fahamtay? Gacanta la iskaga haya gabdhaha. Hadda waa usoo sameeyey, kaaliska araga kasoo dhigay Manaal Yariise. Hadda magaalkeeda way gal kartaa, Xamar Xamar iska dhicayaa, fahanteen? Oo iga taga Xamar iska dhici taagan, fahanteen? Hatinta waa usoo dhameeyey, qaalis arag quruxa ugu soo dhigay. Adoo markii galatay amaan cambuur qurux oo basal ugeliya ku dhahay, maasha Allah, markale qurux kusoo baxay. Hadda ujidi waxaa taagana abaaya dhar dhaqoosaa ee meeshaan dhaqoosaa, ma fahanteen? Ee dharka waxaa way sii gelisa, habkaana u dhimanaa ka wada way sii dhamee rabtaa. Dharka ilmaha inta ugu jiro waxaa ooma kale rabaan dharka oo anaga howsha qabanna ugu dambeeya, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, jikada u socdaa, kabeeyga jikada jikada kawanuu leeyahay cagasaarka waxaa waaye Meela iska dhigay maadaama uu wasqo waa la rabaa. Kadib bariisa dabka iyo saar waa ujeediin, bariis isku dadar waaye, karootaha dheenyaayo xataa waa ku sameeyeen, afaaraha ilmo korusan fahanteen. Bariiskaada ii saaran. Kadib waxaa intusaa xilliga saacadda ay tahay. Saacadda waxay tahay adi 6 saac iyo rubi ama ahayd, haa, 6 saac iyo rubi ahayd. Waa ujeedii Soomaali, 6 saac iyo rubi waa qadada diyaar waaye. Ilmaha lay qaadsiisanaa, anagana waa iska seexeena. Galabta camalaa soo kacayna, abaa dharka waa sii dhameen rabtaa. Kadib waa isla qadinina. Meeshan waxay saaran bagal iyo qajaara ii saaran, waa jartay. Meeshan waxaa saaran baradha ii saaran, macnaha ashiir jibsi ka samaysan rabnaa. Kadib adeegana iska xareynaa. Kadib moosaa kasoo bixiy, mooska ku qadeynayna xagga iska soo saara asna. Marka waa kaasaahay hoosha ha socoto, ma fahantiin? Anaa maanta hoosha dhan u sugeysay, laakiin ma malin lawa soo wadaagi karo waxyaala dham aa qabto, ma fahantiin? Hadda bariiska meeshaan igu saaran yahay, wareer ha ku daayo. Kadib waa soo baxay, jibsiga meeshaan ku shiilinaynaa. Jibsiga markaas kadib waxaa bariiska waa gursaro, ma fahantay? Biyo yar loo watay ilmaha qaadiska siina. Kadib anaga qadinayno. Kadib waa iska seexana. Waxaa kasoo kaca 9 saac camal, guryaha iska tuusina, uunsa iskaga shidana. War hool aad weymidin baraya ku dha hoosha adduunka. Markii abaa raqiis waxaaba anna hoosha isugeysaa, qada karis, quraac karis, guryaha hagaajis, alaab dhaqo, kulli, laakiin maalin la wadaagi karin, faateen. Dhanaan waa inaan sinaa miraa rabaa. Qadada waa soo diyaari anii abaayo, waa ilmihii qada waa soo siiyey. Wax xaraab iska hadda meeshaan ku qadey rabno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka howsha waa soo dhameeyey, guriga waa soo bagay, fadhiista usoo fadhiista, fahamtay? Ilmahana qada waa soo siista, u qabaysta, iska soo seexiyey. Anigii abaaya isku soo harnay, iyada dhaqaysa waa sugayna maadaama ilmaha iyo roog qada ka siin, fahanteen? Hadda ani iyada isla qadeyneyno. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa intaasana si intaasna Alla oo barakeeyo. Mooskeena jamku siinaynaa, alxamdulilah. Soo maaha basbaaskeena, bagalkeena, biyaha dhanaa ku caweynaa. Wakasaay maanta routine yaraa idin wadaa, igu qaata asxaabe. Hadda waa kana guriga waa hadaagsan, waa hadaagsan yahay ka wadaa. Kadib waxaa rabaa inay maanta ay hurdayaan. Maradii abaaya dhaqda, xeriga kasoo qaaday. Haddii xeriga laga soo qaado, horaa ka saara, macnaha marada ay ku taqaanin oo saara jiray macnaha geedka fadhiga waa saarana kawada. Gacmaha waxa u taago waxa waaye marada hadda ma ii saarno, marada xerig kasoo qaadaa, waa saarana. Kadib waa iska seexanaa. Hadhow waxaa soo kacaa gurigoo nadiif eh oo ilmaha TV ugu fiirsan karan, fahantaa? Guriga waa kaasa, waa soo saarta marada, waa ujeediin. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.